Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarigga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay inay ku shiraan aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo ay hirgelisay dowladda Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xariga ka jaray xarun si kumeel gaar ah ay ugu shaqeyn doonaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee aqalka sare Maxamed Xuseen Raage ayaa ka hadlay munaasabada daahfurkeeda.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyna oona aad iyo aad wax loo riyaaqa ah inaad maanta aada furaysid aqalkii sare oo Soomaaliya aqal sareyna hore u lahaa jirin, adigana aada noqotay, mudan madaxweyne, ninkii ugu horreeyo aqal Soomaaliya oo aqalka saraa fura aada noqotay. Aad iyo aad aan kugu mahad celina. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo dowladda Turkiga oon walaalaha nahay oo gurigaan noo dhistay, waxyaalo badan oo Soomaaliya u qabatay oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad Soomaalida ay u xusiisan tahay Turkigu waxay qabteen, walaalnimaday noogu soo gurmadeen, aad iyo aad aan u xusuusannahay.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xarunta, waxa uuna sheegay in xaruntani ay tahay mid casri ah ay ku shaqeyn doonaan xubnaha aqalka sare. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu daafuray kala fadhiga koowaad ee xubnaha aqalka sare ay maanta isugu yimaadeen.
Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu isticmaali doono mustaqbalka dhow intii laga dhisayo aqalkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gurigan sidaad aragteen aad iyo aad guri u quruxsan, si casri ah u dhisan, leh adeegyada casriga ah ee guryaha casriga oo dhan ay leeyihiin waaye. Waxaana nugu kaalmeeyey oo noogu deeqay walaalaheen Turkiga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalka ay ugu jirto mar walba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo muxuu ahay noolaashaha. Gurigan guri loogu talagalay guriga caamka ah, muxuu ahay iskuulkii College Nova Somalia la dhihi jiray, qaybtii weliba gabdhaha ay deganaa jireen waaye dhulkan laga dhisay gurigan. Dabcan guriga hore markuu baaba'ay kadib gurigan marka waa gurigaas loogu talagalay in lagu barto farsamada casriga ah ee technologyga iyo sayniska maanta adduunyadu ay waxaysantay, oo ay noogu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay soo kabashada iyo dib u dhiska dalka dadkii loogu baana loo waxay. Macnaheedu maaha in hawshaas laga maarmay. Waxaan rabaa iyadana sidoo kale inaan ku dhawaaqno maanta inuu kalfadhiga koowaad aqalka sare furan yahay.
Xaruntan cusub ayaa ah mid ay ku shiri doonaan xubnaha aqalka sare si kumeel gaar ah intii ay ka helayaan xaruntooda rasmiga ah. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.